Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan garaadka iyo guurtida la socotaba, ajiibka aad soo ajiibteen xafladdan casho sharafka ah. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad caawa halkan nagula cashaysaan. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynaynaa. Garaad, soo dhawow. Waktigaaga qaaliga ah oo aad naga siisay qaybna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa dabadeed waxaa kelmadda soo dhoweynta aan siinayaa Maxamed Cabdi Maxamed Saalax. Garaad, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee goobtan caawa isugu timid, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca jahliyadda London UK, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa garaadka iyo guurtida iyo cuqaasha la socota ee soo ajiibay codsigeenna caawa inaynu halkan ugu dhigno xaflad. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa mahad iska leh Allaha inoo suurtogeliyey meeshan quruxda badan inaynu isugu nimaadno oo caawa ku soo dhaweyno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Garaad, soo dhawow, garaad, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Shacabka halka ku fadhiya waa shacabkii aad garaadka u wada ahayd, waa labadii shacab ee walaalaha ahaa ee isku qoyska ahaa ee taariikhda dheer marka dib loogu noqdo gudaha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aada iyo aada isugu xidhnaa oo qaadha wadaagga ahaa oo tala wadaagga ahaa, haddana sidii hawsha u wada. Marka labadeedaba ama dhammaan garaad baad noo wada tahay, garaad soo dhawow. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadinayaa odayaasha ka soo qayb galay. Waxaa fadhiya caaqilkii, Caaqil Cabdirasaaq Cami, waa taqaaniin, guddoomiyaha jahliyadda Yaasiin Cawed, Ibraahim, rag badan oo odayaalaba garaadka la socda oo ah raggii lafdhabarta u ahaa hawshii beryahan ka socotay oo aynu wada ognahay. Iyaguna waxay nagu leeyihiin inaanu aada iyo aada ugu mahadnaqno. Waxaanu kaloo garaadka aada iyo aada uga mahad celinaynaa, garaad, hawshii aad adigu bilowga u ahayd, Garaad Mideeye, oo dhalisay guulaha aynu maanta hayno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaanu bixinay Garaad Mideeye, meel kastaba wuxuu ka yahay Garaad Mideeye.
Guulaha la gaadhay raggii salka u dhigay weeye, waa ninkii gogasha dhigay, garaadkii gogasha dhigay. Garaad, aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay jahliyadaha dibadda, jahliyadda UK maarka London iyo jahliyadda Siciid Harti ama Khaatumo, labadeeba anagu isku duuban iyo dhammaan Soomaaliduba way kaaga mahadnaqaysaa arrintaa. Garaad, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxamed Faatax.
Garaadka waynu wada garanaynaa, Garaad Mideeye, Allaha sharfo. Waa garaadkii sida Maxamed sheegay guusha keenay, lafdhabarta u ahaa. Garaadku laba arrimoodba bilad buu ku qaatay: midayntii isimada ee guushu ka soo baxday, bilad sharaf buu ku qaatay. Maalin kale oo ay adkaydna garaadku bilad geesi buu ku qaatay. Maalin ay adkayd oo magaalada la garaacayay oo madaafiicda iyo xabadda aan loo aaba yeelin oo maatada la qaxiyey oo in badanoo ummaddaa damacday inay qaxdo oo ka baxdo, garaadku maalintaa kelmad buu yidhi, way noo qoran tahay. Wuxuu yidhi, kelmaddii waxay ahayd, uu yidhi, tan ka wada bixi mayno, waynu wada joogaynaa, ama waa ku wada dhimanaynaa ama waa ku wada noolaanaynaa. Biladgeesi buu ku qaatay garaadka. Waxaa jirtay ina maalin kale oo taariikhda gashay, maalintii abwaankeenii qaaliga ahaa, Abwaan Jaamac Kediye, aaskiisa. Garaadku maalintaana kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Jimcaha jimcihiisa Gooja Cadde baynu ku xafladayn doonaa." Waana dhacday. Waa maalintii taariikhda gashay ee Soomaali diidka laga xoreeyey, ee 500 ee maxaabiista ahna laga qabtay, 300 ee tiknikada laga qaaday, hub iyo saanad waxay hayeena laga furtay, ilaa Oogna la eryaday. Maalintii guushay ahayd. Sharaf iyo karaamaanu ku haynaa, garaad. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana sharaf iyo karaamaad ku leedahay, beelaha Daarood dhexdooda sharaf iyo karaamaad ku leedahay, beelaha Harti dhexdoodana sharaf iyo karaamaad ku leedahay. Aad baanu ku sharfaynaa, soo dhowow. Hadalku waa ila taraaray. Soomaalidu waxay tiraahdaa geel duq baa loo hojaa. Iminkana odaygii reerka, odaygii jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyadaha Daarood, jaaliyadaha Harti, Alxaaji Xasan, ku soo dhowow, Xaaji Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله عليه وسلام. Marka hore waad salaamantihiin, iyadoo mudankiinu uu yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha daayo. Waxaan hadalka badin maayo, waayo dad badan bayna ka maqan. Garaadku marka uu noqonayo, waayo markaynu hadlaynaa oo fariimaha iyo faraynaa wixii tusma ah. Waxaan leeyahay soo dhoweyntan 2 bilood ma aan kicin, waa xanuunsanayay. Waxay soo kicisay karaamada iyo himilada beryaha kan aan malaynayo in Harti dib u dhashay. Beryaha ma jirin, laakiin maanta waa jira. Ilaahay ha daayo Laascaanood iyo Dhulbahante iyo dadkii sida tan yeelay oo soo celiyay Harti inuu dhasho. Mucaawo xafladdeenu waxa weeyaa martiqaadka iyo soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xafidallaahu waracaa. Ilaahay Ha u siyaadiyo. Wixii la mida oo isimaa oo Harti ama Daarooda oo sidaa ay u shaqaynayaan u shaqaynayana, Ilaahay iyana sidoo kale dembigooda ha dhaafo, caafimaadna ha siiyo. Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, annagu odagii baanu saaxiib ahay, Garaad Ismaaciil baanu saaxiib ahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Waan helay abaalgud wanaagsan baan helay oo de inankiisii baa garaadiiya maanta. Ilaahay hayna barakeeyo. Ilaahay wahalkii wayna ka qaadee, hana ka sii qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafidullah Alxaaji Xasan, odaygeenna Allaha caafiyo, loo duceeyo. Intaa dabadeed waxaan siinayaa kelmaddiisa isna oday Ciise Cabdalle. Ku soo dhawow, Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal siyaasadeed iyo hadal taariikh hadda laga sheekeeyo iyo garaadka taariikhdiisii waa la sheegay, waynu wada ognahay goobihii uu istaagay, halyey Harti ah oo mideeye mutaystay loona qiray, dhammaanteen waynu wada naqaan. Maantana waxaynu ka sugaynaa goobtii hore goob la mid ah ayaynu joognaaye inuu ina mideeyo oo aynu isku gacan noqonno oo Hartinimo qaybta inaga dhiman dhulkeenna aynu ku galno oo ku hantino ayaynu Ilaahay. Waa hubaa garaadku geesinimadii iyo dhiiranaantii uu muxuu ahaa gobolka Sool ku mideeyey oo ay guusha lagu gaadhay in gobolka Sanaagna maanta muxuu ahaa yani ay gacantii labaad ay tahay uu guusha muxuu ahaa u horseedo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ilaa intaynu guusha gaadhayno garaadadeenna dhammaan in Ilaahay cimrigooda raajiyo oo ay noo jiraan oo ay nagu hoggaamiyaan guusha aynu rajaynayno dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeer Ciise waa mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caaqil Cabdirasaaq Camey. Caaqil, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa tolka halkan isugu yimid xafladda garaadka loo qabtay ee garaadka lagu sharfayo. Xafladdu waxa weeye saldanadii labaad ee Daarood ayaa xafladda garaadka u qabatay. Maaha xaflad kooban, waa xaflad aad u weyn, waa boqortooyadii labaad ee Daarood weeye. Xafladdan cidda loo qabatay, garaadka u qabatay, waa ku mahadsan yihiin, waana ku lahayn, waana ka filayna insha Allahu. Markaan intaa ka gudbo, Maxamuud Harti waxaanu ka sugaynaa hiilkii uu galay ee hore, kiisii labaadna maanta iyo Dhulbahanta inay wada galaan oo dhulkooda wixii ka maqan. Gardaroon mayno, cid ku gardaroon mayno, waxaynan lahayna dooni mayno, waxaynu leenahay un baynu doonaynaa in dadkaa Soomaaliyeed aynu ehelkeenahayna Ilaahay fahamsiiyo, garansiiyo wanaagga iyaga dadtooda ah ee danteenna ah. Innagana waxaynaga maqan innagoo aan dhib ka mudan Ilaahay inoo gacanta inoo soo geliyo. Haddii ay suurtoobi weydana aynu ku qabsanno wixii aynu awood aynu leenahay, aynu ku doonano waxeenii insha Allahu. Waxa weeye xafladani waxay bilow u tahay Oo u bilaaban tahay in aynu Sanaag, dhulkeenna Sanaag, wixii inaga maqan iyo wixii 30-ka sanada lagu qabsaday aynu ku banaysano, insha Allahu. Garaadkuna wuxuu ahaa Garaad Mideeye, waa garaadkii iyadoo xabaddu ka dhacaysa Laascaanood 33-ka guusha lagu gaadhay magacaabay. Wuxuu ahaa garaadkii yidhi: "Waan halkaan anaa ku keenay, anaana kaa saaraya." Sidiina ay u dhacday. Maantana waxaan leenahay ka filaynaa Garaad Jaamac. Maantana waxaan ka filaynaa Sanaag, isagaa garaadkeedu halka jooga imika, inuu maantana Sanaag haddii aan la idmo sida ugu dhow ee ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan uu haddii aan la idmo go'aankeeda iyo hadalkeedaba uu yidhaahdo. Waxaad maqlaysaa miidiyaha ku jira sida Maxamed guryaha ugu iibinay, guryaha ay leeyihiin ma laha meesha degaan bay umay ahayne ha iibsadeen. Arrintaa in la beeniyo oo waxaa ninka beenwaaska ku hadla la beeniyo waa loo baahan yahay haddii aan la idmo. Waxaana beenin doona haddii aan la idmo Maxamuud Harti, Maxamed Harti, Siciid Harti, Axmed Harti iyo ilma Harti oo dhan.
Hadalkama tegin. Waxaan inoo ku xigi doona oo aan siinayaa kelmaddiisa Corneyl Maxamed Faarax. Corneyl, kusoo dhowo.
Ilaah baa mahadle isugu keenkeenay munaasabadan sharafta badan, quruxda badan, tolku soo agaasimeen, loogu talagalay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ah Garaad Mideeye ku magac dheer. Magaca waxaa la magacna waa lagu bixiyaa, magacna wiilku isagaa la baxa. Garaadku magaca isagaa la baxay, meel kama keenin cid kale, waa magacuu la baxay oo meeshii waktigu markuu adkaa u guntaday. Hadday soo gelidii garaadee tahay, hadday shirkii tahay, hadday xabad rididii tahay, wax walba munaasabaduu qabtay buu kula baxay. Tolka u ajiibay. Haddee ninku haddaanu dee tol lahayn magaciisu ma baxo. Waxaan u mahadcelinayaa tolka u ajiibay oo u hiiliyey oo ugu soo gurmaday miday yihiinba oo isku garab taagay oo arrimihiisii, shirkiisii iyo wixii oo dhan socodsiiyey. Tolkaasaa iyagana gaar ahaan waan u mahadnaqaya, haddii kale ma socoteen. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa qoyska Maxamuud Harti ama Warsangeli oo garaadka xafladdan u sameeyey oo ku marti qaaday oo ku soo dhoweeyey, isaga iyo guurtidii la socotay iyo tolka kale oo meesha qabtay, rag iyo gabdhoba. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Camiraadda camirteena waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka siiyo. Intaa kadib waxaan u baxayaa howlaha, waxyar badin maayo hadalka. Haddii reerka aftahamo badan u baxo waxba lagaagama tago. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waa wadaan wadaan qoyani wax kama qaado. Waa meel abaar ah qofka markaas xoolaha iyo la yaraa loo dhibo, waa hadal aan waxba ka hadin. Yeelkadeede xoogaa waa iska diriqsanayaa. Hawshii tii Laascaanood iyo tii kale iyo meel kasta hadday ahayd waynu isla ognahay. Garaadkuna ammaan iyo taariikh iyo wixii ku lahaaba tolkaa u mahadnaqay, tolka soo dhoweeyaana ammaantiisa iyo soo dhoweyntiisaba qaatay, waana ku mahadsan yihiin. In yar waxaan ka taabanayaa abaartu markay dhacdo awrta la rarto oo awrku daalo, waxaa la yidhahdaa hawlkama daalo, weli waa hogadii. Hogadii maahee, waa habeenka dhixi. Habeenka dhexa awrkaa lagu dhiiri gelinayaa inaanu odhan diraac baa lagu dhaanshay oo sidan aad waa daalan tahay, weli ma dhawo weeye. Marka hadda waxaan leeyahay hawshii garaad iyo ragga kale iyo gabdhaha meesha jooga, tii teedii baa inoo taallaa oo waa maqlayseen. Dee dalkii iyo dadkiiba waa la iska sheeganayaa. Ilaa hadda waxaa la leeyahayba Intaasoo dhistan bay meesha u jiraan. Annagana taariikhda waxaynaa gobolka Sanaag inuu Maxamuud Cali Shire qoran yahay, Ilaahu naxariiste. Jiif caaqalana u qoran yahay Cale Maxamed Sibiin. Asaaskeedana dadkanu lahaa taariikhaha aanu hayna saasaa ka mida. Laakiin ninku hadduu wax iska maagayo oo iska gardaraysanayo, wuxuu doonuu iskaga hadlaa. Laakiin waxaan ku soo celinaynaa, waa in layna ka arko, waa in aynu ka dhabayno Ceergaabo, Sanaag inaan inagu leenahay. Markaasaan hadalladaa beenayn karaa, haddii kale waa u rumoodaysaa. Waxaana aynu kaga dhabayn karnaa inaynu gacanta isqabsanno, midoowno, sidii laaskoo kale aynu gacan midoowno. Garaad Jaamac wuxuu kula baxay laaska. Hadda sidaan Sanaag dareensanahay, ama shirka lagu qabtay, ama go'aamada ku soo dhacay, ama uu leeyahay Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa hogaamiyaha Sanaag loo xilsaara noqonaya, isagaana xaq u leh marka laysu yimaado. Marka laysu yimaado isaga xaqu leh, isagaana hogaamiyihii koowaada. Garaadada iyo codkarka iyo gabdhaha iyo xoogga, cid waliba waa inay ku daba tukato. Suldaankuna waa qaatay, wuuna u qalmaa. Waa ina Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire, taariikhdaasuu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tog walba biyihiisaa ka yimaada. Waa nin reer Cali Shire ah. Marka nin loo wadayo ama la leexleexanayona ma aha. Waxaase laynoo ka baahan yahay inaynu noqonno garbihii uu ku tiirsan lahaa oo hareeraha iska taagi lahaa. Wuu magacaabay gobolkii in lagu gelayo xoog, Ilaah baana baryaynaa. Guddigiina wuu magacaabay, qoladii qabanqaabada oo 21-na oo 35-kii Laasana u dhigmaysana wuu magacaabay. Qoladaas ayaa hawshaa fulinaysa, laakiin goormay fulinayaan? Waa goorta aynu hareeraha iska taagno oo layna ka arko. Maanta waxaynu joognaa Laascaanoodii labaad, halkii aynu ka gallay inaynu ka gallo oo u biyadhaansanno, hareeraha iska taagna ka baahan yahay. Waana hadalkana waan badiyay, raalliga ahaada. Waana idin salaamayaa, waana idin ducaynayaa. Ilaahay khayrkaa cidna gardaraysan mayna ee dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu ku dara Allah inoo aqbalo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah dhaafo. Waa salaamantihiin.
Waa mahadsan yahay korneylku, mahadsanid. Iminkana waxaa inoo ku xiga Injineer Yaasiin. Injineer, kusoo dhowow, raalli ahow. Guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo weeye injineerku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda SSC Khaatumo ee Greater London, waxaan runtii aada uga mahad celinayaa jaaliyadda Maakhir, gabdhaha, inamada, odayaasha, dhammaantood xafladdan quruxda badan ee runtii ay casumaadda ah ee jaaliyadayada iyo garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Madeeye loo fidiyey. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan rabaa inaan dhinac kale ka hadlo jaaliyadda Maakhir. Annagu mar haddaynu reer London nahay oo reer Greater London nahay, runtii wada shaqayn badan baa inaga dhexaysa. Cabdirashiid oo dhinacaya taagan, Maxamed Cabdi, Ciise Dheere iyo Xasan Soomaali iyo dhammaan odayaasha oo dhan, maalin walba iyo habeen walba waa wada shaqaynayna. Marka waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sidaad noo garab istaagteen, noogu hiiliseen oo dhammaantiin aynu u wada shaqaynay, gaar ahaan jaaliyadeena reer London ahaan baan ka hadlayaa, anoon ka hadlaynin waddankii, waxqabadkii iyo taageeradii iyo isgarabtaaggii aad noo fidiseen.
Maskaxdayada kama bixin, way ku jirtay. Waxaanu ognahay, waxaa la yaxuniya kuwa kugu jira maahay, waa kuwa garabkaaga taagan. Marka aad iyo aad baan runtii jaaliyadda uga mahad celinayaa. Waxaana leenahay hadda maanta maalinba waa xaaladdu meel bay taagan tahay. Maanta waxaanu u taagannahay inaynu dhinaceenna, gaar ahaan gobolka Sanaag, aynu ka howlgallo oo aynu halkaa hawsheennii ka fulinno. Waxaana rajaynaynaa jaaliyadda Maakhir iyo beesha Warsangeli Maxamuud Harti inay noqon doonaan kuwii budigaanka u ahaa hawsha iyada ah, garabkeedana ay ka heli doonaan cid kasta oo la dhalatay oo walaalahooda. Waxaynu had iyo goor u taagannahay nabadda iyo wanaagga iyo midnimada Soomaaliyeed baynu dhammaanteen u taagannahay. Cidna dulmi mayno, laakiin waxaynu had iyo goor iska radinaynaa, aynu iska celinaynaa gardarrada laynagu soo qaadayo, guryaheennii oo la maaragtay la bilqaysanayo, dhulkeennii oo la sheeganayo. Waxyaabahaasi waxyaaba ina geeya maaha. Taa weeye ta aynu wax ka qabanana, aynu u taagannahay midnimadeena iyo wadajirkeena waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaa idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan aada u fididiseen Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, oo taariikhdiisa runtii aad la wada socotaan, oo aan rabin halkan inaan hadda dib ugu noqdo. Wax badan laga hadlay runtiina. Hadda wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo Harti iyo Puntland dhammaanteed iyo Soomaali oo dhan dhammaantood, oo u tuuso waddada saxa ee mustaqiimka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay injineerku. Arrinta Sanaag oo lagu soo celceliyey runtii waa hawl inoo wada taalla. Go'aankeedana waa go'aankii Baran ka soo baxay, waa go'aan Harti, loo kala hari maayo. Sidii Laascaanood loo galay baa loo wada gelaya, insha Allahu. Waxaynu ka rajaynaynaa sidaynu guulaha hore uga gaaray si la mid ah inaynu uga gaari doono, because inagu gardarro cidna uguma soconno, cidna dulmin mayno, cidna duulaan kuma nihin, cidna guryahooda uma soconno, laakiin waa isdifaacaynaa, dhulkeenna iyo dadkeennana waa difaacanaynaa. Waxaan iminkana siinayaa, kusoo wareejinayaa qaybta hablaha oo inoo ku talagalay caawa buraanbur iyo gabay iyo ammaanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan madashan quruxda badan, martida isugu timid qaaliga ah, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, anoo ka faa'iidaysanayo xafladan quruxda badan, madashu waa reer Khaatumo, hor maanta kaala maqnayn. Madashu waa Khaatumo, hor maanta kaala maqnayn. Masana martiqaadka garaadkooda magaca dheer, murtidu reer maqbahalayo hooyiga yemeed maqaal, murtidu reer mahaqiro hooyiga yemeed maqaal, mas-uul garajahamoco hoogii lama jano, mas-uul garajahamoco hoogii lama jano, mid inta ka istaaga umahadiisa meel walba, magaca Soomaali mid muhiima laga rabaa, nabeertaha ku geliya rabeegena mahaliga. Gaar ahaan reer Maakhira cawagoosha dhigay, gaar ahaan reer Maakhira cawagoosha dhigay, garsoor garajaha macwee kamtanaga gudoon, gacanko isku duuba garka ka fadhiyo, gobanimo waxaya guuba la doonaya, gaygu isku keenta soo maalin gees walbaba.
Suldaan Siciid iyo raggiisa jeclaa, Suldaan Cabdi Salaanyane mahankeeda sahansan jeeray, sokaylaas qorayayaa sooyada saamaya nabad Ilaahay ku sime, sanagiyo soorna waaye inaadu saara kacdaan, sanagiyo soorna waaye inaadu saara kacdaan, sahana loo rahaja wadahankeena sayf walbaaba, saliidaya gaaska waaye inaad la soo baxnaa, saboolka naga reeba soo maale sayf walbaaba. Gayga Soomaali weyn gees walbo la taago, wargeedka mirihiisa iyo guutaba haynu nahay, goortaan islaamuhubna siinaha looma kala go'e, geeridu hadday timaad meelka gooba lamaale, gobanimo wacaya guul baa la doonayaa, gayigoo laysku keeno Soomaali gees walbaaba, gartana lagu qaada geed oo la raadiyaa, Ilaahay gacanta weynoo gargaarka keen, guhaadka kay laali wadahankeena gaar ahaan. Dhibtaanan ka dhammaani Soomaali dhinac walbaaba, dhibtaanan ka dhammaani Soomaali dhinac walbaaba, dhumaaca la ridahayayo dhiiga daadana oo dhaarayaan maaraya diintenu maale dhaliil, dhumaca la ridahayayo dhiiga daadana, dhaqanka keenahana weligiisba laguma arag, oo dhaarayaan maaraya diintenu maale dhaliil, oo dhayman iyo luhur dhaqaala dhulkeenayaal, dhumihii wabiga iyo dhoobadee wacnayd, dhiraana maarehaynin iyo dhiisalbaa ku jeera, dheefta bateena tahalayana waa la dhuuranaya, oo dheeftii badeehayna tahala la dhuuranaya, dhambalada nabadda waaye heeraadu dheega furtaan, dhabta ragga dihidaro waa la dhimanaya, waxayna dhala teeda meeshaan u dhuuran rabnaa. Berbera iyo Burco iyo Baardheere iyo Bakool, bariya Xara Dheere, Beledweyne iyo Nugaal, baraya Buhood la Soomaali baha walbaaba, Banaadir iyo bahaya ee dhulka biiriicda waay, bad baan ku dhammaanayo buuraan aqoon, baron iyo behebabaasuka baha walbaaba, bad baan ku dhammaanayso baaqiga hayoga, balaayaha naga reeba Rabbigeena boqorahay, badbaadaha uu keeno Soomaali bere walbaaba, badeenu oo bilacsano oo khayr ku daahadsan yahay, bahinama hayda soo baaqigeeyog yahay. Maasha Allah, dhammaan walaalahayga qaaliga ah, intaa waa ragga Soomaalida ku canaanana anigoon cidna u dan lahayn, because waa inaan waddankeenna inaan danteenna garanno oo wada heshiino, oo waxaan rabnaa abwaanka iyo garaadka iyo suldaanka iyo imaamka iyo cid walba oo waxgarada. Waxaanu rabnaa annaga nabad iyo sharaf. Waxaan u malaynayaa qaybta canaanta way dhammaatay. Waxaan u duceynayaa iminka waa garaadka, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo iyo dardaaran. Daraawiishtiisabane iyadoo ku qoran diwaan, daraawiishtiisabane iyadoo ku qoran diwaan, daleelna u dihiday caalaankeena duluucda wayn, dalka ka saareeyay saacada afweyna darafalbaaba, darajadadayda wareegiga daroorta maare, darajadadeegayda Rabbi iyo daroor martaa, weliba dadihiisa Soomaali darafalbaaba, garado waan kuu duceeynay ku Duxda dayhaku dayo wareega dareerhara garhada waan kula dardaarmaya gees walbaaba, garada waan kula dardaarmaya gees walbaaba, gubaabi Soomaaliga haltooda gees walbaaba, garada hadayda wareega garaharsanaw ha kugu guulaheeya Rabbigayga gacanta wayn geygo gardaadida aan guula baarinaya inaad isku keento umahadaada gees walbaaba ha kuwa gar gaaro Rabbigayga gacanta weyn. Mudana garahadow dunihiidadka muuqataa, mudana garajamocow dunihiidadka muuqataa, waxaana meeteragaya umahadada meel walbaaba mas-uulaya tahaya wareega maqsuudahaw masiibaa lohowkahay meeshii ahaad martaa magantaha ku gaariya Rabbigeege macbuudahay Ilaahay waa maaliga wareega maqaamaha. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo Soomaali oo xil hayo inuu xilka Ilaahay la asturo, ummadda Soomaalida inay gartaan inay dhaqankooda iyo madaxdooda ka dambeeyaan.
Waa abwaanadu waa mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Jaamac Artan. Suldaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynihina meesha isugu yimi waan idin salaamay. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ragga la socda oo dhul marti sharafta dhulkiinoo ka yimi ayaan si gaar ahaaneed u salaamaya. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Intaa haddaan ku daro, waxaan u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale oo Dhulbahante uu hawshii Laascaanood hormuudka u ahaa oo guusha weyn ka soo hooyey. Arrintii halkaa ka sameeyeen waa arrin taariikhda gelaysa, waa mid magaca Harti saray u qaaday guushii ay halkaa ka soo hooyeen. Arrintaa lafteeda aad baan nimankaa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay magaciinu ha jiro, cimrigiinna Allaha dheereeyo. Hawshiina ma dhammaan oo dagaalkii waa socdaa weli, waa la ishor fadhiyaa. Meelo cusub oo hadda sidii Laascaanood oo kale furmi doonana waa jiraan. Annagu qurba joog baanu nahay, gudaha ma joogno. Gudaha waxyaalo badan baa ka jira, dhib badan baa jirta. Ninka mas-uuliyad maanta ka haya Soomaaliya waa nin aad u dhiban baan qabaa. Hase yeeshee seben colaadeed baa lagu jiraa, dowlad la'aan baa muuqata Soomaaliya. Maxaan idhaahdayey, haa, maxaan idhaahdayey, Ilaahay waanu idiin ducaynaynaa in xilkaa aad ummadda u haysaan oo aad hormuudka ugu tihiin in Ilaahay idinku asturo.
Aamiin.
Baanu idinku ducaynaynaa. Wixii tabartaiyo ahna hil iyo hoo labada waxay doontaba ha noqotee waa idinla garab taagannahay. Waana ka baxay anigu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa hadda xilli iska dhow baan joognaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Maakhir UK, isla markaasna ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Guddoomiye Khadar Maxamed Gaas. Guddoomiye, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illah, alxamdu lilah. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Maakhir Guddiga qanqabada caawa hawshan quruxda badan la soo samaysay, uu guddoomiye u ahaa Garaad Maxamed Cabdi, Caaqil Cabdirashiid iyo gabdhaha mataqaana hawsha la waday, Axmed iisoo qaba Gurubar. Waxaan leeyahay hawshaad soo qabateen waa hawl aan ku qanacnay, aad baad mahadsantihiin marka horeysa. Waxaan salaamayaa garaadka, garaad soo dhawow. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa salaadiinta banalka fadhida, waxaan salaamayaa martida caawa garaadka la socotay. Dhammaantiin waxaan leeyahay xafladda qurxoon ee lagu talagalay in garaadka lagu soo dhaweeyo, idinkuna kusoo dhawaada. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan usoo ajiibteen, aad baan idinka mahadnaqayno. Waxaan rabaa inaan xoogaa yaro kaftamo oo garaadku marka uu hadlayo badanaa si wuxuu dhigaa midnimada Harti ka hadlayso, isagoo meelo badan taataabanaya ayaa dad bay ka khaldan tahay. Waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo midnimada Harti, midnimada Harti, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas weeye. Qofka jooga Baargaal, nin siyaasi ah ayaa laga sheegay, ninka Baargaal jooga, ninka Buuhoodle jooga iyo ninka Bare jooga waa isku dan weeye, waa isku mid weeye, waa isku meel bay wada saaran yihiin. Marka saa ha loo soo inta gacan ka khaldan tahay. Hadal badan laguma talagelin. Martida sharafta leh ee Harti caawa halkaa fadhida aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garaadkii inta badan fadhida waa salaamaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyuhu. Iminkana waxaan siinayaa kelmaddiisa Injineer Cismaan Food Cadde. Injineer, kusoo dhawow.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. شرا يزول خيرا يكون، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culamaaudiinka, dhammaan qaybaha bulshada, marti sharafta ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan oo aynu ku soo dhoweynayno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, waxaan idinku salaamayaa oo idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, soo agaasintay xafladan qiimaha badan iyo madashan bilan ee bilicsan. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hugun yara, wixii nusqaana waa idinka raalli garaynaynaa. Xafladani iyo madashani waa madal dhaqan, hadalka ka furani waa soo dhoweyn, sagootin, duco iyo dardaaran. Marka hore waxaan si kaliya laaba usoo dhoweynayaa garaadkeenna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye. Garaad, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow jaaliyadaadii aad ka tirsanayd. Halkan inta fadhidaa waa dadkii aad isimka u ahayd, odayga u ahayd, mas-uulka u ahayd. Odhaha Carbeed ayaa waxay tidhaahdaa: alqaa'id shujaac laa yahrab fii waqti lmixan. Hogaamiyaha geysiga ah ee dhiirani wuxuu la mowqif noqdaa, la dareen noqdaa, la damqadaa dadkiisa iyo shacabkiisa. Wuxuu ku shaqeeyaa iraadatu shacab xilliyada adag ee loo baahan yahay. Garaad, waxaanu kaaga mahad celinaynaa kaalintaadii shariifka ahayd ee aad ku lahayd halgankii magaalada Laascaanood. Ingiriisku waxay dhahaan "The war reveals the nature of man." Carabtuna waxay tidhaahdaa, carabtu waxay tidhaahdaa "Alxarbu yakshif macdana rijaal." Wuxuu dagaalada iyo xilliga adag daha ka qaadaan qofka kartidiisa, dadnimadiisa iyo casiimadiisa iyo go-aankiisa. Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaaga mahad celinaynaa kaalintaadii iyo doorkaagii shariifka ahaa iyo mowqifkaagii dhayda ka caddaa. Ugu dambayn, maadaamaan dhallinyarada ka mid ahay, garaad, hadalkayga u dambeeya wuxuu noqonayaa dardaaran. Waxaan u qareemayaa dhallinyarada Waxaan jecel lahaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay markuu waddankii ku nabadgeeyo, Ilaahay safarka iyo howlaha baaxadda leh ee aada nagu mateshad ha kuu fududeeyo. Waxaan kaala dardaarmayaa dhallinyarada in maamulka iyo dowladda laga qaybgeliyo. Dhallinyaradu waa hormoodkii bulshada. Jamaahiirtu waxay hormood u ahaayeen oo buddhig u ahaayeen halgankii Laascaanood. Dhallinyaradu waa double edged sword. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay in looga faa'iidaysto dhinaca positive-ka ee workforce contributionka iyo wixii la mid ah. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Annaaru taakulu nafsaha in lam tajid maa taakulaha." Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Cismaan Food Cadde. Aad baan uga mahad celinaynaa hadalladiisa quruxda badan. Iminkana waxaan siinaynaa kelmaddiisa aan ugu dambeeya Maxamed Godane, wasiir hore Maxamed Godane. Wasiirka sacabka ha lagu soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baan u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan munaasabadda cashada aynu ku maamuusayno kuna soo dhoweynayno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xafidahu llaahu waracaahu wadaala allaahu cumru. Salaanka bacdi, waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa dadkii hawshan mugga iyo miisaanka leh soo qabanqaabiyey, wakhtiga geliyey, oo ay ugu horeyso Khadre Cabdiraxmaan Dooye Laqe. Intaa kadib, Garaad, waanu ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waadna mutaysatay, xaqna waad u yeelatay sidaa dadkaaga iyo dalkaaga isugu taagtay inaannu annaguna isugu kaa taagno, aanu kuu maamuusno oo kuu sharafno. Waad mudan tahay. Sidii habeenkii hore, Garaad, wejigii hore de waad ku guulaysatay, waan kuugu hambalyaynayaa. Ka labaad iyo ka saddexaadna biidni illaahi alkariim waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysato. Waxaan ka faa'iidaysanayaa oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka labadii nin ee walaalo ahaa, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, Baran ku qabteen. Aad baan u bogaadinayaa una soo dhoweynayaa tallaabooyinka iyo go'aamada wax ku oolka ah ee wakhtigoodii ku beegnaa oo soo baxay. Aad baan ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa iyo go'aamada daba socda oo howlaha lagu sii wadi doono guddiyada la magacaabay. Innagana waxaan rajaynayaa inaynu isgarab taagno oo meesha aynu joogno aynu ka kacno, oo sida ummaddu ay u ficishamayso oo yar iyo weyn iyo siyaasi iyo sheekh iyo shariif ay isu barbar taagan yihiin, aynu isu barbar taagno. Weliba qoladeenna qurba joogta far baa ku gudan. Dadaalkii laynaga rabay ma muuqdo, waxtarkii laynagama rabay ma muuqdo. Inaynu dadaallo baan jecelahay oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna isbarbar taagno. Waxaan hambalyo saddexaad u soo jeedinayaa ciidamada Puntland ee cadowga ku gumaaday Calbari, 80%-na soo afjaray. Inta hadhana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay ku guulaystaan oo ay soo afjaraan. Iyagana waanu barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Mahadsanid, mahadsanid wasiir, mahadsanid, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan aada u rajaynayaa labada jaaliyadood ee Maakhir iyo Khaatumo, sidii horeba laynoo ka bartay oo aynu isu kaashan jiray, u wada shaqayn jiray, aynu uga wada gurmanay, uga wada shaqaynay dagaalkii Laascaanood, inaynu kasanaagna sidii si la eg uga wada shaqayn doono beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti.
Taasaan rajaynaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Rashiid Cali Garaad Maxamuud Cali Shire. Suldaan, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa salaamantihiin marka hore qolyadiinan xaflad qabatay iyo qolada soo ajiibtayba. Wixii hadal aan odhan lahaana de horaa loo wada yidhi. Anigu se afar kelmadood baan idin odhanayaa. Markaan leeyahay afar kelmadood baan odhanaya, hamoodina afar dhaadheer. Midda ugu horeysa waxa weeye gabdhaha Maxamuud Harti, gabdhaha Siciid Harti, gabdhaha Maxamed Harti, gabdhaha Axmed Harti, dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa. Gabdha la'aan waa gobol. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka aan rag dhalin baa goblama, ninka aan gabadh dhalin baa goblama. Gabdhuhu waa kuwa ina garab taagan. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan idin leeyahay dad baa taariikhaya ka hadlaya oo leh dad baa u jira 50 mayl Ceergaabo, qaar baa leh 65. London baa joogtaan, yaa waxba laynii sheegin. King Cross taga, taariikhdii waa tataalla, taariikhda eega waxaa qoran, nin kastaba taasuu ku qoray. Librariga King Cross ayay taallaa taariikhdii, nin kasta wuu soo akhrisan karaa, waxay tahayna wuu arki karaa. Ta saddexaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa arrini markay timaado talaa lagaga baxaa. Talaa lagaga baxana macnaheedu waxa weeye guddoon baa lala tashadaa, arrin baa la wada gorfeeyaa, guddoonkaasaa la qaataa, markaasaa laga bixi karaa hadday colaad tahay iyo hadday dhibaato kala tahayba. Ta afraad, waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo inoo yimi. Garaadka wuxuu ka soo baxay waajib lagu lahaa inuu maalintii ay ka dhacaysay Laascaanood uu isugu yeedho, gogol dhigo isimada oo la ejeebo. Haddaanu maalintaasaa yeeli lahayn oo aanu go'aan adag qaadan lahayn, dee maanta inakuma maynu siineen guddoonka adag. Waajibkiisi buu ka soo baxay. Hadduu waajibkiisa ka soo baxayna waa in loo mahadnaqaa. Mahadnaqa ka sokow, Ilaahay baynu waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay asturo, inuu ku asturo xilka uu hayo, in Ilaahay u fududeeyo dhibaatooyinka iyo mid kastaba, dadkuna ay isugu mid noqdaan oo u sinmaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa qoyska guunka ah ee boqortooyada guunka ah ee Harti ama Soomaaliyeed oo dhaqankoodii ay fadhiyaan, oo waxa weeye suldaankii hadda igu soo dhoweeyey oo reer Cali Shire ka soo jeeda, iyo waxa weeye suldaanka reer Cartan ka soo jeeda, iyo dhammaan Sweden oo aan ka imi oo Suldaan Maxamed Garaad Maxamed Garaad Cali ciidna aan ku soo arkay, iyo dhammaan beelaweynta Maxamuud Harti, iyo dhammaan jaaliyadaha waxaa weeye Puntland iyo Khaatumo State iyo Maakhir, hadday tahay guddoomiyaashoodii oo jooga, haddii ay tahay haweenkeenna sharafta badan ee qiimaha badan, culamaa uduunka, cuqaashii oo inagala joogo jiif caaqilka weynaa Cabdirasaaq Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, guurtida iyo ningarboodka, aqoon-yahanada iyo mutacalimiinta halkan jooga, iyo haweenku runtii qiimo gaara leh, hadday Maakhir State tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Khaatumo tahay, oo annaga meel gaara nagaga yaalla, saxaafadda oo Maxamuud Boocame hogaaminayo, iyo dhammaan marti sharaftan qiimaha badan Ee caawa igu macsuuntay waxa weeye inaan xafladdan kala soo qayb galo, waxa weeye beesha waxa weeye Maxamuud Harti ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innagoo qoysa oo ehela oo dad islaama ah inaynu maanta isugu nimaadno London waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Xamdinaqa ka bacdi, runtii waad hadasheen, wax badan baad ka hadasheen. Waxa ugu qiimaha badnaana midnimaday ahayd. Midnimaduna waxa weeye qoyskay ka soo bilaabantaa, waxa weeye odayga iyo gabadhay ka soo bilaabantaa, caruurta iyo waxa weeye waxay ka soo bilaabantaa qoyska, ilaa waxay gaadhaa meesha ugu sarraysa wey. Midnimada maanta aynu hayno haddaynu Hartinahay, adduunka wax kasta waxbaa laga faa'iidaa. Colaaddii ka dhacday gobolka Sool anigu intaa horta u dhaafi maayo, dee waxay ku bilaamatayna waad ogtihin, waxay ku dhammaatayna waad ogtihin. Laakiin wax kasta oo dhaca waxbaa laga faa'iidaa. Waxa laga faa'iiday waxaa weeye ee resource oo aynu maanta haysanno waa midnimada beesha Harti wey. Waayo Harti waxaa weeye meelo fog buu kala joogay, isumana ciidmi jirin. Taladuna waxaa weeye middaa guud ee waxaa weeye geedsarawaabkaa mooyaane mid gaari ma jirin, taladooduna meel kuma urursanayn waxaa weeye. Laakiin maanta waxaan idinku bishaaraynayaa in talada Hartigu ay urursan tahay, waxna meel noo yaalin haddaanu dhaqanka nahay iyo guurtida iyo ningarboodka iyo shacabka Harti meel kasta ay joogaan. Waxa meel noo yaalaana ay yihiin waxaan ummadda Soomaaliyeedna lagu dhibaataynayn, ummadda Soomaaliyeedna lagu lugoynayn, laakiin annaguna waxa weeye aanu taayadii ku qabsanayno. Horta midh waan idiin sheegayaaye, wax baqdina iyayna Ceerigaabo idinka gelin, wax dhibaataana Ceerigaabo xaggeeda ha u arkina. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo waxaa weeye wanaag iyo khayr bay ku dhammaan doontaa, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Taas horta waa taa weeye. Midna qoyska halka fadhiya aad iyo aad baan uga mahad celinaya xaaladdii adkeed ee lasoo maray, kaalinta fiican aad ka qaadateen, haddii aad reer London tihiin iyo haddii aad dhammaan qurba joogta aad tihiin. Annagoo waxa weeye xaaladda ka warhaynay, annagoo qof kastaa kaalintuu ka qaatay ka warhaynay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo farxad weyni ah inaad caawana caddayseen in midnimada reerkii sidii hore si ka sii fiican ay marayso. Taana waa idinka mahad celinaya. Odayaasha dhaqankaan ka mahad celinayaa, odayaasha dhaqankan ka mahad celinaya oo adeer Xasan, Ilaahay caafimaad ha siiyee, uu ugu horeeyo iyo sidii quruxda badneed aad u hadasheen. Waxaa laga yaabaa dad inay aada ula yaabeen, war reerkan Hartiga ee Baran ku shiray muxuu Baran ugu shiray? Waxaa weeye sidaa uu sheegay inankii waxaa weeye ka horreeyey, haddii Harti shirana waa qoys waana shiraya, haddii Daaro shirana waa qoys waa shiraya, haddii Soomaali shirtana waa qoys way shiraysaa. Laakiin anigu waxaan idin ogay reer shiray oo meel isugu yimi inaan xumaan ku shirin, xumaanna isku raacay haddaan lagu kalifin. Taasina anigu idin ogay. Gogashaa suldaanku dhigay, suldaankii guud ee Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaa weeye waad ogtihiinoo ciyaartoyda waxaa weeye way kala laacibsan yihiin oo way kala khatarsan yihiin. Marka kooxuhu ciyaarayaana qaar baa dib loo dhigtaa oo marka ciyaaruhu adag yihiin la soo geliyaa. Waxaa weeye Suldaan Siciid annagaa dib u dhigannay haddaanu dhaqanka nahay.
Booskii uu lahaana maantu soo galayoo waxaanu dhammaantii isla ognahay bay ahayd in Harti waxa weeye halkaa baran shir loogu qabto, invitationna uu fidiyo, Harti isu yeedho, weliba Siciid Harti loo yeedho. Habeenkii waxa weeye suldaanku uuna soo gaadhsiiyey invitationkaasna, haddaanu nahay reer Khaatumo waanu shirnay. Markaan Khaatumo idin leeyahay, dee idinku Siciid Harti keliya u taqaaniin, salaadiin kalena waa ku jiraan, Fuqushin iyo Habargidir oo Caydha baa ku jira, oo waxaa ku jira Madhibaan baa ku jira, oo waxaa ku jira oo dee dhaqankoodii wata oo garaadadoodii Garaad Axmed Gelini ay ku jiraan, oo waxaa jira Geri Kombo, Suldaan Cali Shiikh baa ku jiray khadka, oo waxaa ku jira Kaskiiqabo, Suldaan Siciid Guuleesan Yaraa ku jira. Intayadaas iyo dhaqankii Dhulbahantaad garanaysa baanu shir galnay. Invitationkaa suldaanka aad baanu ugu faraxnay. Raggaa tegey ee meeshaa tegeyna tala aanu ku dirnay oo aanu ku midaysanay ilaa xukuumad, ilaa qurba joog, ilaa dhaqan bay ahay. Raggaa odayaasha ee meesha marayeyna dee siyaasadna Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash baa hogaaminayey, dhaqanna Garaad Cabdulaahi iyo ugaaskii iyo Garaad Cabdikariin iyo baa hogaaminayey. Ragna meel kuma wada dhammaadee. Soomaalidu waxay ku mahmadaa meel nin ka hadlayna qabiilo waxa weeye kuma dhammaa, meel laba ka hadashana waxa weeye waxba kama maqno. Saas ma ahayn. Dhaqanka aanu dirnay tala guud bay ahayd oo reer SSC-ya waanu ku faraxsanayn. Go'aamadaa ay soo qaateenna waxaa weeye runtii waxay ahayd go'aamo masiiriya. Guddigaa 21-kuna waxaa weeye waa guddi ka baaraandegaya xaaladaha guud ee dalka uu noqonayo. Waxaa weeye hal qodob un baa noo hadhay. Waxaad maqlayseen Suldaan Axmed Cartan iyo odayaal inay Ceel Doofaar, muxuu Ceel Daahir, sorry, Ceel Daahir in ay waxa weeye yidhaahdeen na soo mara. Magaalo Guumays la yidhaahdo oo reerku dego baanu si walba u yeelnay oo Daarasalaam baanu bixino, magaca Guumaysun baa loo yaqaan. Marka hayla yaabina, waxa weeye waxaa dhacday markaa markii odayaashaasi yidhaahdeen suldaanka iyo hanala soo maro, taana shir baanu ka galnay. Waxba idinka qarin maayo. Waxaanu nidhi war laba qadana tii horeysaa la tagaa, iyagoo dadku isku mid yahay, laba invitationna kii horeeyaa la tagaa. Suldaanku waxa weeye 20 cisho ka hor baa invitationkiisu, waana suldaankii guud. Waxaanu markaad halkaa tagtaan qolada Ceel Daahirna waad la hadlaysaa. Go'aankaa waanu qaadanay. Suldaankii waa loo sheegay markay xafladdu dhammaato in qolada Ceel Daahir lala hadlayo. Qolada Ceel Daahirna waxaa weeye waa lala hadlay. Haddaanu nahay odayaasha reer Khaatumana, tolkayoo Maxamuud Hartiya, sidii ay gacanta noo qabteen ee noo ururiyeen, ilaa ururiska qayb bay ka ahaayeen, iyo xaaladii ka dhacday dalka siday kaalinta uga qaateen baanu inta dhammanna aanu insha Allah u dhammayn doonaa. Maxamuud Harti waa isku mid, inta dhimanna annagay noo taalla. Waadna arkayseen Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi hadalkiisii iyo hadalkii Garaade Cabdulaahi Garaad Saleebaan inay yidhaahdeen haddii Alla idmo Laascaanood baanu waxaa weeye wixii dhiman ku dhammaysan doonaa. Marka taasna way dhammaanaysaa, waa waxyaalaha aanu doonayno, waayo maanta midnimaynu wax kasta kaga bixi karnaa. Hadda waxaa weeye Ugaas Axmed Cartan iyo ragguu hogaaminayaan oo raggii Laascaanood kaalinta ugu weyn ka qaatay. Marka waxaan sidaa ugu sharaxayaa dad meelahan ka hadlayey oo dibadaha jooga oo tiktokerisa oo waxa weliba deegaanka ka soo jeeda, waxa weeye Harti, oo mar kasta jecel inay Puntland iyo Khaatumana kala fogeeyaan, Maxamuud Hartina waxa weeye hadalla aan jirin ka dhex abuuraan, meel kastoo ummaddu ay ku shiraysana jecel in ay toosh ku ifiyaan oo waxaan jirin ay ka sheegaan, oo weliba dadkiina qurbaha jooga aada u nugushihiin, aada ugu nugushihiin, idinkoon weli waxba hubsan. Dadkaasaan waxaanu caawa caddaynaynaa inaanay khilaaf jirin, waayo Soomaalidu waxay ka mahmaadaa nin jidiinka la hayo jiirka kama qoslo.
Xaaladaynu ku jirnaa waa xaalad adaga, xaaladaynu soo marnayna waa guul baynu kaga soo gudubnay midnimo. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa inta yar ee waxa weeye naga dhiman ee weliba qoyskayaga aanu garaadka u nahay ee Maxamuud Harti ka dhiman inay dhammaanayso insha Allah. Taasi waa taa. Ta kale waxaan caawa idiin sheegayaa, hadda sidaan horeba u sheegay, Puntland iyo Khaatumo iyo Maakhir waxaan wanaagahay inuu ka dhexeeyaa ma jiraan. Waa midnimo, waxa weeye taladoodana waa urursanaya, taana waa idinku bishaaraynaya. Madaxweyne Danina horaan u sheegayo kaalinta uu ka galay xaaladihii la soo maray nin ka galay ma jiro. Marka waxa weeye haddaad meelaha ka maqasheen waa la ishayaa, war cid isma hayso. Dalkani dhaqan buu leeyahay, culum buu leeyahay, ganacsato buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay. Xaaladdu sidii hore waa ka duwanta, taa inaad ogaataan baa muhiim ah. Risooska aanu haysanaana waa midnimada Hartiga weeye. Waanu soo aragnay, waxa weeye waa ku fara adaygaynaa insha Allah. Waxa weeye shirar badanna marka Ramadaantu dhammaato waa qabsan doonaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamna waa ugu mahad celinaynaa kaalintaa wanaagsan uu qaatay, waana kaalintiisii. Waan sida aan idiin sheego, ciyaartooyda ninka khatarta dib baa loo dhigtay, dib baan u dhiganay, hamoodina si kale inay jirtay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa inaad isku duubnaataan oo aad mid noqotaan oo wax kasta oo waxa weeye jira aad midnimo kaga gudubtaan waa loo baahan yahay. Waayahay, waxaynu markaa intaa kaga gudbaynaa oo information oo jira. Waad ogtihiin oo wafti maalin horena dhowr meelood baan ka sheegay, inaan ku celceliyana waa muhiim wey, waayo adduunka wax nabad ka fiicani ma jiraan. Nabaddu way fiicanta haddii lagula garto oo waxa weye qofka dhigaaga kula garto. Haddii markaa ay colaad noqotona, dee adduunka iyo Ilaahay baa xukuma. Ilaahay wuu arkayaa qofka xumaatada wada iyo qofka uurka dabaya. Annagu horta nabad baanu jecelnahay, waanuna doonaynaa. Marka waxaa jira wafdi dhaqana oo Itoobiya ah oo Garaad Kulmiye hogaaminayo oo xaggana tegey, xaggana tegey. Waxaa weeye sida aan wararka ku hayno, insha Allahu tacaala dhowaan bay hadli doonaan. Waxay ku hadli doonaanna waxay noqonaysaa wixii ugu dambeeyey ee go'aanka lagu qaadan lahaa. May garateen? Inta ka horeysa oo waxaan leeyahaa wakhtiyadan dhow ay hadli doonaan oo de ay sheegi doonaan mar hadday Hargeysana tageen, waxaa weeye carra Hartina yimaadeen, carre Saaqna tageen, jawaabtii ugu dambeeyena ay hayaan inay hadli doonaan. Hadalkaas baynu wax ku qaybsan doonaa. Hadduu nabad noqdana de waynu arki, hadduu colaad noqdana waxaa weeye nin baa layihi midigta u dhaco, dadku jeclaystay intuu midigta u dhaco wuxuu yidhi war bidixdeeda bele kuma ogi, intuu bidixiisu tuuro. Waxaa weeye annagu waxa weeye colaad ka talin mayno, faanina mayno, waxaasaanu nahayna odhan mayno, cidna u jawaabi mayno. Laakiin annagu taladayadu maalinta aanu gaadhno sidaa hilaaca unbaa loo arki doonaa, waxay doontaba ha noqoto. Hadday nabad noqotona waa la arki, hadday wax ka noqotona waa la arki. Laakiin ninka dhaqankaa looga fiican inuu miidiya intuu soo taago uu maalin walba hadlo oo qabiil caayo oo qabiil u jawaabo oo qabiil wax ka sheego, ninka dhaqankaa looga fiican. Sidaa gabadha abwaanadu sheegtay, dhaqanku waa ninkii dib loogu noqonayey, waa ninkii waxaa weeye talada nabadda wax ka shaqayn jiray. Waxa weeye haddaan colaad lagu kalifinayo in dhaqanku colaad ku degdega ma aha. Marka waxaan leeyahay war dhaqanku aada uga waantoomaan intay miidiya soo fadhiistaan inay qabiil ay iyaguba garaad u yihiin ay wax ka sheegaan. Intaasna waxa weeye waxaan la qabaa gabadhii abwaanada ahayd, waxa weeye waxba inagama xuma. Waxa weeye insha Allah wax walba khayr bay ku dhammaan doonaan. Waxaanu ognahayna waxa weeye Ilaahay unbaa nala og, wax baqdinina naguma jirto. Ilaahayna khayr haydin siiyo, Ilaahayna haydin barakeeyo. Xasan oo adeerkeena oo waxa weeye raggii soo shaqeeyey ah oo habeenkii koowaad ee halkan aan ka hadlayey aan idhi war ninkii Xasan ahaa ee shaarubaha la bixi jiray ee libaaxa ahaa, yaa waxa weye wiilkii Harti ahaa ee dadka Soomaalidu madax u ahaa meeyo, waxaa lagu waa xanuunsanaya. Markaa Xasan, Ilaahay caafimaad ku siiyo, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo.
Ilaahay dhaqankeena iyo odayaasheena haynoo barakeeyo. Ilaahay haweenkeena haynoo barakeeyo. Ilaahay culimmadeenna iyo cuqaasheena iyo waxgaradkeena haynoo barakeeyo. Ilaahay guddiyadeena haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali Ilaahay caloosheeda burcada isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhallinyaradeenna iyo waxaa weeye inta wax baranaysa ee Soomaaliyeed ama Islaamaba, Ilaahay waxay baranayaan Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta guryaha joogtay xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay salaadiinteena ha inoo barakeeyo, isimadeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo, madaxdeena Ilaahay inoo barakeeyo, maamulkeena Khaatumo iyo maamulka Puntland iyo Maakhir iyo ummadda Soomaaliya maamulada Ilaahay dhammaanteen inoo barakeeyo. Ilaahay mas-uuliyiinteena inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaanteenba Ilaahay khayr iyo baraka hayna siiyo. Dumarka waxaanu leenahay guulaysta, Ilaahay ha idin barakeeyo. Shaqo fiican baad haysaan, wanaag baad haysaan, culays gaara idin saaran. Ilaahay culayska idin saaran ha idinka dulqaado. Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Wanaag kastoo aad jeceshiina Ilaahay ha idin fududeeyo. Tii nin leeyahay ninkaaga Ilaahay kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qabaa ku siiyo. Inamadana waxaanu leenahay midkii waxa weeye gabadh haysta oo Ilaahay gabadhaada ha kuu barakeeyo, kii kalena waxaanu leenahay mid khayr qaba Ilaahay ku siiyo. Odayaashu Xasan ugu wen yahayna waxaanu leenahay, anigu waan ka mid ahayna, khayr baanu soo aragnay, iyaguna hore u socda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay garaadka, Garaad Mideeye. Waa u ducaynaynaa siduu inoo ku duceeyey. Ilaahay ha inoo xafdiyo. Waa geesi, waa garaad taariikhdu qori doonto. Wax badanna aynu ka aragnay, wax badanna aynu ka filayno oo wanaaga. Ilaahay ku xafdiyo garaad. Xafladeennana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay, marti sharafka, hablaha, dhallinyarada, odayaasha. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantoodba, gaar ahaan qolyihii soo abaabulay. Waxaynu soo gaaray xilligii cashada, waynu cashaynaynaa mar dhow. Kelmad uunbaa waxaan odhanayaa jaaliyadaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo, sidii haddaayana waa idhi, haddana waa ku soo celinaya. Waa kelmad dardaaran ah. Garaadku waa inala hadlay, xafidahullah. Waxa weeye sidii laynoo ka bartay ee aynu uga soo wada shaqaynay howlihii hore ayaa maantana inoo taalla, si ka sii adag ba inoo taalla. Hoodaale weli waa hogadii, miyaa la ohan jira? Hawdka Madaale weli waa hogadii. Halkii aynu tii hore marinay baynu rabnaa inaynu Sanaagna marino, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu. Labada jaaliyood waxaa looga bartay karti iyo wada shaqayn iyo isku kalsooni iyo walaaltinimo iyo eheltinimo iyo wada tashi. Tii baan rajaynaynaa maantana inaynu uga bixi doonno howlaha inoo yaalla. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamayna noo tahay. Allah idin sharfo. Waana cashaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.